النجاة، طريق الفلاح، طريق السعادة فيه النجاح. لنا دربنا درب عز متين، ننادي الجميع إلى خير الدين. هلموا هلموا آيا إخوته، دعونا من الغي من كل له، فهذا الطريق فجد المصير، إلى الله تبدأ إليه المصير. وللعلم أهل هنا الملتقى، فطوبى لمن أرشدوه التقى، فطوبى لمن أرشدوه التقى.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaal, kusoo dhowaada xalqadeennii saddexaad ee waraysiga aan kula yeelanaynay Sheekh Maxamed Cabdiweli xafidahullah waracaah. Sheekhana soo dhow. Su-aasha koowaad waxaa weeyaan, waxaan soo gaarnay qeybtii dhalinyarada. Su-aalahan dhalinyarada aada bay u jecel yihiin. Marka su-aashan waxay ku saabsan tahay dhalinyarada in badan guurka waxaad moodaa inay ka yara dib dhacaan, ama rag ha noqoto ama dumar ha noqdaan. Maxaa sabab u ah la dhihi karaa asbaabaha keena in dhalinyarada guurka ay ka dib dhacaan ama ay ka daahaan?
Asbaabaha keena inay guurka dhalinyarada ka dib dhacaan ama ka daahaan, anigu waxaan isleeyahay nin kastoo dhalinyarada waa rabaa inuu guursado, gabar kastoo soo kale inay guursato way rabtaa. Laakiin waxbaa jira, mas-uuliyad bay arkayaan oo waxay arkayaan ma ka bixi karaan arrinkan, maxaa ka imaan karo, maxaa ka dhalan karo, awooddii ma leeyahay. Nabi sal man istataaca minkum albaa macshara shabaab falyatazawaj. Qofkii awoodo, awoodda waxa weeye awood physical ah iyo awood financial ah, yani dhinaca xoolaha ama dhinaca waxa weeye physicalka ah. Guurka zamanka aan joogno waa muhim, bal waxaan dhihi karaa waa waajib. Yani fidnada socoto ise waxa u jira ninka dhalinyarada wax yar uu haysto, gabar haddii mid waxa weeye ahlujanno ah oo khayr badan oo ayadan wax badan waxa weeye aan weydiinayn, inay isguursadaan waa muhim wey. Maxaa keena marka inay ka fogaadaan? Koo cabsi. Waxaan leenahay koo cabsida iska saarno cabsida, laakiin mar waxay ku dhisan tahay mas-uuliyadda. Dee qofki waxbuu arkayaa, ilmaa imaanaya, waxbaa imaanaya, shaqadii. Marka haddii aad haysato income inaad samaysato waa khayr. Marka asbaabta ugu horeyso waxa weeye environmentka lagu nool yahay oo keenaysa qofkii inuu ka baqo mustaqbalka maxaa imaan doono. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa khayrka keen. Mar haddii asbaabta adiga aad qaadato oo income yar aad leedahay meel kaa soo galo, inta aad awooddo ha sugin guri weyn iyo wax badan inaad dhigato, iyo inta aad awooddo dhowrsoonow. Qofkii dhowrsanaan raadiya Ilaahay waa dhowraa. Gabadhana sidoo kale ha raadin nin xoolo badan iyo wax badan leh, laakiin qof haddii ku asturayo wanaagsan oo aad isfahmaysaan hadduu ku soo doono aqbal. Taas ayaa uga fiican fitnada. Gabdhaha iyo dhallinyaradaba haddii aysan ku degdegin fitan baa imaanta. Marka asbaabta waxaa ugu horeyso cabsida mustaqbalka laga cabsanayo. Midda labaad, environmentka lagu nool yahay. Environmentka lagu nool yahay oo waxbarashadii systemka ah ay soo gelayso, waxyaalo kalo badan baa soo gelaya environmentka, taasoo keentay ninka inuu guursado marka uu wax dhameeyo jaamacad, uu shaqeeyo, uu guri dhisto ama guri dhigto, kadib inuu guursado, yani 30-ku gaaraya markaa. Laakiin inta udhexaysa muxuu qofki sameynayaa? Waa intii shahwada ugu kulleed weeye. Ha marka odayaashan oo meeshay kasoo galaan iyo hooyooyinka in la adkeenin, in la adkeen oo la fududeeyo. Ha haddii la fududeeyo guurka khayr badan baa imaanaya. Haddii guurka la adkeeyo oo waxa dhalinyarada lagu adkeeyo, haddii fidno badan baa dhacayso. Marka guurka in la fududeeyo taasna way caawinaysaa. Marka asbaabta waxaa ka mid ah environmentka lagu nool yahay, cabsida aan niri mustaqbalka, systemka socdo waxbarasho, waxyaalo badan baa keenay in qaar waalidiinta ka mid ah. Caqabadooyinka waalidiinta way jirtaa, way jirtaa caqabadooyinka waalidiinta, qabiil iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Dadka hadday kufr isku yihiin oo isgeeyaan oo mu'miniin isleeyahay, muslimiin isleeyahay, dadka qofka Soomaaliya loo leeyahay oo dadki waa isfahmayaan.
Taa waxay keenaysaa in la fududeeyo waxyaabaha masalan odayaashii hadda qaar ay ka biyo diidayaan, dhalinyaradu waxba uma arkaanba. Taana waa mujtamac kale. Wuxuu leeyahay Cali bn Abi Taalib: "Laa tujbiruu awlaadakum calaa akhlaaqikum liannahum khuliquu lizamanin gayri zamanikum." Ilmihiina ha ku qasbina akhlaaqdiina, waayo ayaga waxaa la abuuray zaman aan zamankiina ahan, isku waqti maba tihiinba. Marka asbaabtaas way keenaysaa. Laakiin ninka dhalinyarada ah, gabadhu waa la garta, waa in la soo doonaa, laakiin ninka dhalinyarada waa inuu geesinimo muujiyaa. Mustaqbalka waa inaad fiirisaa. Ma ku dhahay waxba adigoo hayn waxaa isku dhex tuur, laakiin takhtiid sameey. Haddii hadda aadan guursan, way kaa go'anta, beri un baa guursan doontaa. Marka hadda adigoo dhalinyaraha guurso si fitanta waxa way uga magan gasho fitnatu shahawaadka maanta ordayo meel kasta, siba dadka Yurub joogo iyo wadamadan kaleba, Afrikada ama wadankeena Soomaaliya, in si dhaqsaa loo guursado ayaa fiican.
Sheekhana, dhalinyarada in badan oo ka mid ah markii la weydiiyo maxaad u guursan weyday, markii la yiraahdo, inta badan waxay ku andacoodaan daraasa, inay wax dhigtaan, iskuul baan dhiganaa, jaamacad baan dhiganaa, marka maxayda wax baan baranaa, diin baan baranaa, ama xalaqaad ha noqoto ama jaamacad ha noqoto, waxay ku andacoodaan daraasa inay wadaan. Marka ma iska hor imaanayaan guurka iyo daraasada iyo waxbarashada, ma iska hor imaanayaan?
Guurka iyo waxbarashada iskama hor imaanayaan. Systemka waxbarashada iyo guurka iska hor imaanayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa qof markuu wax baranaya inuusan income uusan jirin. Halkan waxaa soo gelaya waalidka. Waalidka awoodda leh inuu caawiyo. Anigu waan qabaa zamanka aan joogno oo dhalinyarada la caawiyo markay guursanayaan, gabdhahana la caawiyo. System fiican baa waxaan ku arkay Finland taqriiban 4 sano ka hor. Dhalinyarada waa isu guurinayaa. Haddii guri loo helno waa khayr, haddii kalena marna waxay seexanayaan ayagoo 18 jir iyo 19 jir ah ama ka yarba. Mar waxay seexanayaan guriga qolkeeda gabadha oo guriga waxa waye hooyada, marna qolkii wiilka oo guri kale seexanayaan. Ma laga yaabaa qofka 18 ka hoose inuu ku guursado waxbarashada jirto? Sida wanaagsan 18, 19 kala gaaro, way dadka buluuqa waqti buu kala leeyahay. Yani qofka inuu qaangaaro waa laga yaabaa, shahwaan inuu qaangaaro, laakiin caqli ahaan uu qaangaaray, wiil ha wiil iyo gabdhaba. Marka wixii 18, 19 maanta jira oo iskoolaadka secondary ka baxa, matalan jaamacadda markay galayaan, inay guursan wax dhibaan, wax dhib ma laha, oo waalidkana uu ku caawiyo hadduu awood leeyahay inuu ku caawiyo ninka markuu wax baranayo, wax dhibaatada diidana ma laha. Haddii ilmaha markaa waxaa weeye haddii uur laga baqayo, dib baa xoogaa uurka loo dhigi karaa. Gabadha hadday ka baqayso inay uur qaado oo waxbarashada ay sii wadi weyso, xoogaa uurka dib baa loo dhigi karaa. Markay jaamacadda dhameeyaan kadibna uurka waa la fasaxi karaa. Ila inta ka horeysana laba qof oo isku xalaal ah, intii waxa weeye la iska daba wareegi lahaa oo xaaraan iyo intaan tagna iyo meeshaas wax kale ay dhici lahaayeen oo khatar ah, waxaa fiican qofka ninka waxa waaye inuu hadduusan awoodin, marka reerkiisana aysan awoodin, waxbana uusan haysan, ha soomo. Nabi slam saasuu yidhi. Laakiin diraasadu iyo guurka wax iska hor imanaya ma rag badan. Anaga damkan jaamacadda ku jirnay, inkastoo jaamacadda dee wax laga heli jiray anaga xaggeena waqtigeena, laakiin jaamacad kale badan baa jiro oo qofkiina income uu soo geli karo, ama si kale ha u shaqaysto, ama gelin hore ha dhigto, gelinka hoos dambe ha shaqaysto, ama wax kale ha sameeyo. Haddii qofka uu awoodo inuu fitanta ka carari karo, inuu guursado aad bay u ficnaan lahayd.
Sheekhana, waxaa jira waalidiin badan sidaa ka dhawaajisay oo dhalinyarada isku qalma, mararka qaar xataa gabadhan uu soo doonto laga yaabo inuu dhaqan karo oo awoodo physical iyo dhaqaale ahaan dhan walba, laakiin layskugu diiday xagga qabiilka. Soomaalida bahasha qabyaalada aad bay ugu weyn tahay. Marka waalidiinta maxaa kula talin lahayd?
Waalidiinta hadda waxaan leenahay marka ugu horeyso inaan Ilaahay ka baqano. Midda labaad, midabkan iyo qabiilkan waa wax soo jireen ma aha. Dadki waa isku egtihiin, isku luqad baa tihiin, isku diin baa tihiin, isku dad baa tihiin. Aslan waxaa aaminsanahay qabaaishaan waxaan gadaal bay ka yimaadeen oo dadka hal qof baan nahay. Xataa Carab iyo Cajam kulligana hal baan nahay. Bini aadam, kullukum min Aadam wa Aadam min turaab. Anagu ciiddaas baan ka nimi. Marka laa fadla licarabiyin calaa cajam, wax fadli aad leedahay marka dadka u diidaysa reerkaasi ma jiro. Laakiin keliya waa wax dhaqan ahaan iyo wax soo jireen waxaasaa ugu diidaysaa mooyaane. Taana waa laga gudbay. Hadda aniga waxaan aaminsanahay dhalinyarada oo waxaas maba yaqaanaanba.
Waxaas waa laga soo gudbay qabyaaladii iyo wixii. Insha Allah tacaala khayr badan baa muuqdo. Ha hor istaagin leenahay waalidiinta. Cunugaada, gabadhaada hadday ku qanacsan tahay, qofkaana uu yimaado, man tardawna diinahu wa khuluqahu, diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Marka labada haddii la helo, waxaan isleeyahay waxa weeye wax badan ayaa waxa weeye oo khayra la imaan karo. Qalbigoodana ha furaan waalidiinta, ha u furaan dhalinyarada, wanaaga ha u furaan. Insha Allah tacaala khayrka u imaan. Haddii qalbiga la wanaajiyo, khayr badan baa imaanaya.
Sheekhana, baaraka Allahu fiik, Ilaahi subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Martiqaadkaaga iyo gurigaaga sida aada noogu soo dhaweysay aad baan kaaga mahad celinaynaa. Ilaahi subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Jazaaka Allahu khayran. Reerkaaga iyo caruurtaada iyo gurigaaga Ilaahi subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Dacwadaas aawadidna Ilaahi subxaana watacaala ajirkeeda adduun iyo aakhiraba Allah ku siiyo. Baaraka Allahu fiik, aad baa umahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay. Insha Allah waa waajib isku leeyahay insha Allah.
Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr.
طريق النجاة طريق الفلاح، طريق السعادة فيه النجاح. لنا دربنا درب عز متين، ننادي الجميع إلى الدين. هلموا هلموا آيا إخوته، دعونا من الغي من كل له، فهذا الطريق فجد المصير، إلى الله تبدأ إليه المصير. وللعلم أهل هنا الملتقى، فطوبى لمن أرشدوه التقى.